Waa uu dadaalay dabcan, waana uu gaaray mid ka mid ah hadafyadii ugu muhiimsanaa ee uu lahaa, laakiin maxaa dhacay? Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed oo heer caalami ah ayaa noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan saacadihii u dambeeyey warbaahinta gudaha iyo tan caalamkaba. Cumar oo nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA u xushay dhexdhexaadinta kulamada dhacdada koobka adduunka ee 2026 ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka markii uu helay dalkugalka Maraykanka. Balse nasiib darro, Cumar ayaa laga soo celiyey dalkaas sababo ilaa iyo hadda aan la caddaynin, waxaana dib loogu soo celiyey waddanka Turkiga. Waxay ahayd rajo sannado badan soo taxnayd, balse daqiiqdo yar ku burburtay, islamarkaana meesha ka saartay rajadii ahayd in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu noqday garsoorihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey taariikhda ee wax ka dhexdhexaadiyey kulamo ka mid ah koobka adduunka. FIFA oo arrintan soo faragelisay waxa ay ku gaabisay nuxurka warkeeda in aysan iyadu door ku lahayn go'aanka dib u celinta Cumar ee ka soo baxay Maraykanka. Arrinta uu la kulmay garsoore Cumar ayaana hadalhayn xooggan waxa ay ka abuurtay guud ahaan caalamka, waxaana aad loo wada cambaareeyey tallaabadaasi. Eedda ugu badan ayaa waxaa la kulmaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo bahda isboortiga dalku ay ku eedeynayaan in ambabixinta Cumar doorkii laga rabay uu ka gaabiyey, taa beddelkeedana uu garsoore Cumar meelaha qaar uu dhibban uga yahay wasaaradda uu hogaamiyey wasiir Maxamed Cabdulqaadir, sida ay ku doodayaan xubno xog ogaal ah. Sidoo kalena aysan wasaaraddu wax dhaqdhaqaaqa samaynin markii ay soo baxday dhacdada uu la kulmay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, walow ku dhowaad 12 saacadood kadib ay wasaaraddu soo saartay qoraal nuxur ahaan aan la miisaan ahayn dhacdada garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan qabsatay. Dhinaca kale, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa soo saaray qoraal arrintan uu kaga hadlay. Qoraalka xiriirka ayaana lagu yidhi: Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu si weyn uga xun yahay una murugooday duruufaha sababay in garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Mudane Cumar Cabdulqaadir Cartan uu awoodi waayo in uu sii wato safarkiisa uu ugu socday dalka Maraykanka, halkaas oo uga qaybgeli lahaa koobka adduunka ee FIFA 2026. Magacaabista Mudane Cumar Carte ee ka mid noqoshada garsoorayaasha loo xushay in ay ka garsooraan koobka adduunka ee FIFA waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo Soomaali u soo hoyatay. Waxa uu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb qaata garsooridda tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka. Guushan taariikhiga ah waxa ay ka dhalatay sannado badan oo uu ku bixiyey dadaal joogto ah, xirfad sare, hufnaan, daacadnimo iyo bandhigyo heer caalami ah oo uu ka sameeyey garoomada kubadda cagta. Guushan waxa ay sidoo kale daba socotay sannad aad u guul badan oo uu Mudane Cumar Carte uu ku mutaystay abaalmarinta garsooraha sannadka Afrika ee CAF 2025, taas oo caddayn u ahayd kaalinta sare ee uu kaga jiro garsoorayaasha ugu magaca iyo maamuuska badan qaaradda Afrika. Warka ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sidoo kale lagu yidhi: Ilaa wakhtigan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ma hayo wax xog rasmi ah oo si cad u sharaxaya sababaha dhabta ah ee keenay xaaladda. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay in aysan habboonayn in la sameeyo mala awaal ama gunaanad laga gaaro arrintan ilaa xaqiiqooyinka oo dhan si rasmi ah loo xaqiijiyo loona caddeeyo. Waxaan tixgelinaynaa warbixinta iyo xiriirka ay FIFA arrintan ay ka bixisay, waxaana weli wadnaa wada xiriir dhow oo aan la leenahay hay'adaha ay qusayso iyo dhammaan dhinacyada arrintan ay la xiriirto, si loo helo xog dheeraad ah iyo faham buuxa oo ku saabsan duruufaha ku xeeran dhacdadan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu si buuxda u garab taagan yahay Mudane Cumar Carte, waxa uuna muujinayaa taageero iyo midnimo buuxda. Guulihiisa iyo safarkiisa xirfadeed ee cajiibka ah waxa ayna weli markaasi yihiin il sharaf iyo faan u ah Soomaaliya, gobolka, guud ahaan kubadda cagta Afrika iyo sidoo kale kumanaan dhalinyaro ah oo isaga u arka tusaale wanaagsan oo muujinaya karti, adkaysi, dadaal iyo guul. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa lagu yidhi: Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta qiyamka aasaasiga ah ee kubadda cagta, kuwaas oo ay ka mid yihiin ixtiraamka, isdhexgalka bulshada, sinaanta fursadaha, cadaaladda iyo sidoo kale mideynta dadyowga iyo qurumaha kala duwan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.